Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaartaha wadanaga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa labaad ee magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamida maxkamada gobolka Maroodi Jeex oo xukun isugu jira xadhig iyo ganax ku riday 22 eedeysane oo lagu helay in ay yihiin magafayaal dadka tahriibiya. Shil baabuur oo sababay dhimashada shan ruux ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Burco. Taliyaha laanta socdaalka Somaliland, Gaashaanle Sare Maxamed Cusmaan, ayaa sheegay in ay qabqabteen dad ka ganacsanayay baasabooro faalsa ah oo ay si sharci darro ah ay u haysteen. Hay-adaha xuquuqul insaanka ka dhisan wadanka Suuriya ee qeybo kamid a caalamka ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya wadanka Suuriya in ay bisha barakeysan ee Rabadaan ay sameeyaan xabad joojin aada u ballaadhan si loosoo afjaro dagaalada iyo khilaafaadka dagaal ee ka socda wadanka Suuriya. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona. Haatan isagii oo fidsan. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa wuxuu dhignaa sidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxda iyo mas-uuliyiinta maxjarada ka howlgala dalka. Mas-uuliyiinta iyo madaxdan ayaa markii ay u yimaadeen madaxweynaha Somaliland waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, kaasi oo warbixin ka siiyey madaxweynaha ujeedada ay mas-uuliyiintani ugu yimaadeen madaxweynaha qaranka Somaliland. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo oo halkaasi ka hadlay ayaa si kooban u sharaxay mowqifka xukuumadda ee maxjarada, isagoo caddeeyey in maxjaradu ay yihiin xarumo caafimaad oo loogu talagalay in lagu daryeelo caafimaadka xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa carabka ku adkeeyey inaan loo baahnayn isku eri iyo wax kala jiidasho inay ku dhacaan maxjarada dalka. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu soo jeediyey mas-uuliyiintaasi inay u hoggaansamaan heshiiskii ay xukuumadda Somaliland la galeen, waxaanu wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland uu ku wargeliyey in ay ku ilaaliso heshiiskaasi. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in sidoodii loogu dhaqmo heshiiskaasi. Dhinacoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maxjarada oo ay ka mid ahaayeen Xaaji Aadan Axmed Deriye, Cali Nuur Axmed Cali, Cabdilaahi Carab Ismaaciil, Yaasiin Xaaji Cabdi Cawad Indhadeero, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey qaabilaada uu ku qaabilay xafiiskiisa, islamarkaana waxa ay ballan qaadeen mas-uuliyiintaasi inay u hoggaansami doonaan amarada dowladda iyo heshiisyada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo maxjarada.
Shil baabuur oo sababay dhimashada shan ruux ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Burco. Warbixin amuurtaa ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Haw naxariistay, waxaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay tuulada Gaatamo oo dhanka bari ka xigta magaalada Burco shan qof, halka ay sidoo kalena ay ku dhaawacmeen shilkaasi gaadhi siddeed qof oo kale. Shilkaasi gaadhi oo ahaa mid naxdin badan ayaa dadkii ku dhaawacmay shilkaasi gaadhi ee siddeedda qof ah waxaa waqti xaadirkan lagu dabiibaya xaaladooda caafimaad cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Shilkaasi gaadhi ayaa waxaa sababay kadib markii sida la sheegay ay iskaleen laba gaadhi oo kala awaaraad iyo xaajiyeed. Ciise Siciid Maxamed oo ka mid a dadkii la socday gaadhigaasi xaajiyadda ee dhaawaciisa lagu dabiibayo waqti xaadirkani cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ka warramay sida ay wax u dhaceen, waxaana uu yidhi sida tan.
Niyow, anigu waxaan taagnaa baakin baan waddada waxaa maqribkaan tukaday. Maqribkii markaan tukaday kabacdi dadkii baan gaariga saaray. Anigu dhulkan dhulkan taagnaa, moogtahay. Qofkii ugu dambeeyay markuu fuulay oo mid taagan yahay dhulka ayuunba gaarigaas dusha naga maray. Gaarigaa wax ku dhacay anaga warka maan laamigii wax kasoo duway toona.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo isla habeenkii xalay ahaaba ka hadlayey dhaawaca la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo waqti xaadirkan in lagu dabiibayo dadkii ku dhaawacmay shilkaasi gaadhi cisbitaalka guud ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii u dhacay shilkaasi gaadhi, waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaana la soo gaadhsiiyey caawa sagaal qof oo dhaawac ah. Sideed baa dhaawac ahaa, inana waxa may qabin. Sideeddaana nala soo gaadhsiiyey haddaan xaaladooda ka warranno waa lix nin iyo laba dumar ah. Xaaladoodana way kala duwan tahay. Qaar waa jajab, qaarna waxaa soo gaadhay nabarro fudud. Markaa guud ahaan xaaladda haddaan idinka warranno waxa weeye qof dhaawac culusa oo aan u baqayna ma yaallo.
Dadweynaha reer Burco u sheegaya ama reer Somaliland, shilkaa maanta dhacay inuu shilalkii Shilalka noogu naxdinta badan ee ka dhaca gobol ka mid yahay xaajiyad dadku tukanayaan oo ay markaa fuulayaan baa gaadhi kala galay. Sida warku nagu soo gaadhay, ayadoo baadhinta socoto, waxaa ku dhintay halkaa ama shan qof oo saddex ka mid ah uu iminka ku jiifo gaadhigii.
Labadaa gaadhi meesha Gaatamo la idhaahdo goor maqriba fiidkii iyagoo ay tukanayaan salaad, gaadhi weyn oo waaraada weeyaan iyo gaadhi xaajiyada, halkaasoo dadku gaadhiga yar ay ku tukanayeen ay ka degeen, gaadhigana ay baakin dhigteen, ayaa waddada gaadhi weynoo xaggan ka tegey wuu jiiday gaadhigii iyo dadkiiba wuu jiiday.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed, British TV-ga qaranka Somaliland.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukun isugu jira ganaax iyo xadhig ku riday 22 eedeysane oo lagu soo eedeeyey in ay yihiin magafayaal dadka tahriibiya, halkaasoo maxkamaddu ay dembiga ay ku heshay. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Xasan Shaah.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil iyo ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka Aadan Salaad Seed ayaa maanta si wada jira ugu dhawaaqay xukun lagu riday magafayaasha ka ganacsan jiray tahriibinta dadka, kuwaasi oo laga soo kala qabtay goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo xeerlaaliyaha ku-xigeenka guud ee qaranka oo ku dhawaaqista xukunkan u adeegsanaya qodobada dastuuriga ah ee ku waajibay iyo xeerar hoosaadka maxkamadda ay u cuskatay ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa waxay dembi ku heshay kooxda koowaad oo lagu helay ka ganacsiga tahriibta Soomaalida oo ka kooban saddex dembiile: Dembiile Mursal Nuur Cali ina Burco Faarax, 30 jir ah; Mukhtaar Cilmi Cumar Duuda nin loo yaqaano ina Xaawo Cabdi, 19 jir ah; Dayib Carab Xasan ina Safiya Jaamac, 25 jir ah. Saddexdaa xukunsane amba dembiile maxkamaddu waxay ku heshay oo markhaatiyadu ku fureen inay ka ganacsadaan tahriibinta dadka Soomaalida ah. Maxkamadduna waxay ku xukuntay saddexdooda mid kastaoo ka mid ah 6 sano xadhig ciqaabeed ah iyo 1 milyan oo ganaaxa oo ay kaga kala xukuntay qodobada 330 ee xeerka ciqaabta guud oo sheegaya qof kasta oo khatar geliya badbaadada dadweynaha in lagu xukumo xadhig aan ka yarayn 10 sano, kana bilaabmo 1 sano ilaa 10 sano. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ka soo qaaday 6 sano xadhigoodii. Waxaa kaloo hal sano lagaga xukumay qodobka 37aad xarafkiisa ta ee xeer lambar 72 sanadka 1995-ka oo sheegaya qof kasta oo soo geliya tahriibiye in lagu xukumo xadhig aan ka yar hal sano. Kooxdan labaad waxay iyaguna ku caanbaxeen tahriibinta dadka Oromada ah. Maxkamadduna waxay ku xukuntay iyagoo kala ah Cabdilqaadir Daahir Cilmi, Cabdiraxmaan Jamaal Maxamuud, Cabdifataax Maxamuud Faarax, Maxamed Xasan Cilmi, Farxaan Aw Daahir Qalinleh, Cabdikariin Abiib Cabdi, Khadar Cabdi Maxamed, Cabdilaahi Maxamed Cabdi, Maxamed Axmed Maxamed, Mustafe Yuusuf Mahdi iyo Cabdilqaadir Maxamed Maxamed, Maxamed Jamaal Cabdilaahi, Axmed Daahir Xasan iyo Maxamed Xaaji Cismaan Ibraahim. 14-ka xukunsane maxkamaddu waxay ku xukuntay kadib markii ay ku heshay ka ganacsiga tahriibinta dadka Oromada ah mid kasta oo ka mid a 14-ka 3 sano xadhig ciqaabeed ah iyo 1 milyan oo ganaaxa.
Kiiskan waxaanu ku soo ognay 22 eedaysane oo laga soo qabtay Gabiley iyo Wajaale, ahaana kuwii ka shaqaysan jiray, islamarkaana xeryaha qaarkood u samaystay inay ka shaqeeyaan qeybtan tahriibka ee ah Oromada iyo Soomaalidaba, islamarkaana dilaala baabuurta saara, kuna howlanaa muddo fara badan, boliiskuna dhowr jeer ay soo qabteen. Waxaanu xeeralaan ahaan aanu markaa aanu ku guulaysanay in boliiskuna ay noo soo gudbiyeen 22-kan ah kuwii bayska u ahaa tahriibka Oromada iyo Soomaalida labadaba.
Muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukunno kala duwan ku fulisay magafayaal iyo kooxo iyagu wata gaadiid ay ku tahriibiyaan dadka, kuwaasi oo ka soo qaada dhinaca Itoobiya islamarkaana u gudbiya dhinaca maamul goboleedka Puntland, iyadoo maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo laanta socdaalka ee Somaliland ay iska kaashadeen arrintaasi si ay wax uga qabtaan tahriibinta dadka kala gedisan ee la tahriibinayo.
Taliyaha laanta socdaalka Somaliland Gaashaanle Sare Maxamed Cusmaan ayaa sheegay in ay qabqabteen dad ka ganacsanayay baasabooro faalsa ah oo ay si sharci darro ah ay u haysteen. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Xasan Maxamed.
Taliyaha ciidanka waaxda socdaalka Somaliland, Gaashaale Sare Maxamed Cismaan Caalin Dayib, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta waaxda socdaalka ee Somaliland, ayaa ka warbixiyey agab si sharci daraa loogu sameeyo baasaboorka dalka Soomaaliya iyo dadkii hawshaasi gacanta ku hayay oo ciidanka bilayska iyo ciidanka waaxda socdaalka Somaliland ay soo qabteen, halka uu sidoo kalena uu sheegay in lasoo qabtay dad rabay in loo sameeyo baasaboorka dalka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Caalin Dayib, taliyaha ciidanka waaxda socdaalka Somaliland, ayaa u mahadnaqay ciidankii hawshan fuliyey, isagoo sheegay in aanay dowladda Somaliland ogolayn in gudaheeda lagu sameeyo baasaboor laga leeyahay dal kale, islamarkaasina sharci darra ah. Waxaanu fariin u diray maamulka iyo madaxda dowladda taagta daran ee Soomaaliya.
Waxaan halkan mahad u celinayaa ciidanka waaxda socdaalka iyo, waxaan leeyahay, ciidanka socdaalka iyo ciidanka immigrationka oo howlgal loo baahan yahay si wada jira ugu sameeyey maanta bariga magaalada Hargeysa. Ciidanka immigrationka oo ay wada howlgeliyeen taliska sare ee boliiska iyo taliska socdaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha amarkiisa lagu howlgeliyey. Ugu dambayntii, si kastaba ha ujeeda qaabka tuugada ah, waad arkaysaan in ciidamada ku guulaystay inay soo qabteen. Waxaa kaloo halkan lagu soo qabtay goobtaa baasboorka lagu samaynayay 20 qof oo rag iyo dumar isugu jira oo baadhistooda aan ahan ka hor dhacaynin ciddii si toosa ugu lug leh iyo ciddaan si toosa ugu lug lahayn, laakiin dhammaantood waxaanu ka helnay hoolka lagu shaqaynayey ee baasboorka lagu samaynayey. Waxaan farnay, aan u gudbinay meel kasta oo Somaliland oo badda ah ama xuduudaha laga soo galay laga baxo ama airport ah inaan lagaga dhoofi karin lagagana soo degi karin baasaboor ay ku qoran tahay in lagu sameeyey territoryga Somaliland, xuduudda Somaliland inta ay ku fadhido.
Madaxa IT-ga ee ciidanka waaxda socdaalka Somaliland ayaa sharaxay sida qalabkani uu sameeyo baasaboorka dalka Soomaaliya.
Halkan ku kaydsan sida marka halkan ka muuqata, wuxuu noqonayaa mid marka hore computerka lagu keydiyey, hadhow baa lagu diray, inta backup laga qaadaa lagu dira loo diraya. Ma aha mid connection real time, laakiin waa mid halkan lagu keydinaya, hadhowna email maraya oo dib loo diri doono. Marka sidaas si lamid ah wuxuu u ekaan karaa qof walba la keeno, qof walba in loo sameeyo. Taasina waxay muujinaysaa oo adduunyada iyo caalamka muujinaysaa inaanu baasaboorka halkan lagu secure ahayn oo qof walbana iska iman karo. Waayo dadka o dhan waad arkaysaa, qof walba intaasaa loo hayaa, intaasina wax macluumaad ay qofka u samaynaysaa ma jiro. Magaciisii iyo waa la sameynaya, meeshuu ku dhashay bes iyo warqadiisii saxiixiisa. Qof kale, qof dee baasaboor documentile caalamkana sidaa lagu bixiyaa ma jiro. Cid walba haddaad eerid islaanta indhaala baa garanaysa inaan intaa waxba lagu bixiyo.
Xaflad lagu sagootinayay in ka badan 800 oo arday oo dhammaysatay dugsiyada sare ee Nuuradiin ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaa ku saabsanana waxa u dhacday sidan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxda xisbiyada qaranka, hogaamiyaasha jaamacadaha kala duwan ee dalka, maamul, waalidiin, macalimiin iyo arday tiro badan ayaa ka qayb galay xaflad lagu sii nabadgeliyeynayay in ka badan 800 oo arday oo iyagu ahaa fasaladii afraad ee dugsiyada sare ee Nuuradiin ee magaalada Hargeysa oo sanadkan dhammaystay waxbarashadaasi. Xaflad lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa guud ahaan lagaga hadlay ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada Nuuradiin oo ahayd markii ay ugu badnayd ee ay gaadhaan tiro dhan 800 oo arday, iyadoo ay ka kala socdeen saddex dugsi oo kale ah: dugsiga sare ee hablaha Nuuradiin, dugsiga sare ee wiilasha iyo dugsiga sare ee Nuuradiin Sheekh Madar. Maamulaha guud ee dugsiyada Nuuradiin ee dugsiyada sare, Ismaaciil Maxamed Cakuushe, ayaa waxa uu ka waramay horumada qalinjabisay iyo qaybta ay yihiin iyo waxa ay ku tilmaaman yihiin.
Waxaan awalan u hambalyaynayaa ardaydeennan maanta tiradoodu ay dhan tahay 800 ee arday ee u fadhiistay imtixaankii shahaadigaa uu una dhammaaday. Ayaan halkan hambalyo farxad weyn ku salaysan iyo bogaadinba runtii u soo jeedinayaa. Ardaydan haddii aan wax uga yar taabto, marti sharafta inala joogta, intii waxaa iskuulka ka baxay 11 dafcadood oo kala dambeeyey ayaa imtixaanka shahaadigaa u fadhiistay.
Ardaydaa kala dambaysay ee imtixaanka shahaadigaa u fadhiistay, ardaydani waa ardaydii ugu qiimaha badnayd, waa ardaydii ugu sharafka badnaa weeyaan. Hadday noqoto akhlaaq iyo hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto diin, waxa weeyaan ardaydii ugu sharafta badnayd ee na soo martay habliyeenamaba.
Kormeerka guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Macalin Cumar Faarax Cabdilaahi iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha jaamacadda Maroodijeex Brofesor Cabdi Xuseen Gaas, jaamacadda Hargeysa Axmed Yuusuf Guuleed, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Armas Xuseen Cabdilaahi Maxamuud, gudoomiyaha jaamacadda Beder Mubaarak Ibraahim Ar, gudoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis Nimcaan Cabdi Cali ayaa dhammaantoodba waxa ay ka hadleen qiimaha ay waxbarashadu leedahay iyo weliba jaamacadahooda iyo sida ay u dhiirigelinayaan ardayda ayna u soo dhaweynayaan ardayda sanadka ka qalin jebisay guud ahaanba gobolada dalka. Dr Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo ah khabiir aqoon-yahan oo ku xeel dheer cudurrada xagga maskaxda, islamarkaana guddoomiye oo ah jaamacadda France oo iyana ka mid a jaamacadaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warramay tacliinta Somaliland iyo maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay.
Waxaa laga hadlay dhowr jeer intii aan iminka maqlaayay leadership waxaa la yidhaha maamulka iyo hogaaminta iyo haldoorka ayaa laga hadlay. Exampleka ugu wanaagsan ee idiin dhow waxa weeye waa Mahad Ibraahim. Cidi uma igman, cidi iskamay siin. Wuxuu ka bilaabay meelana waxba jirin ayuu ka bilaabay. Oo marka aad aragto ama aada la socoto taariikhda iskuulka Nuuraddiin ee maanta u ballaadhan Somaliland ee u tayo wanaagsan, meesha uu ka bilaabay waxba may jirin, zero. Leadershipkuna waxa weeye halabuurnimo iyo sidii institution loo dhisi lahaa.
Guud ahaanna waxa ay ammaaneen xubnahani dugsiga Nuuraddiin oo ay ku sifeeyeen inuu yahay mid ka mid a dugsiyada lagu tilmaansado Jamhuuriyadda Somaliland ee xagga waxbarashada ugu wanaagsan. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo salaadiin ay ka mid ahayn Suldaan Axmed Daahir iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ayaa iyana ardayda hambaliyeyey una duceeyey dugsiga Nuuraddiin iyo ardayda ka soo baxdayba. Gabagabadiina maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin Mahad Ibraahim Maxamed ayaa waxa uu usii duceeyey ardayda halkaasi ka qalin jebisay, iyadoo ardayduna ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ku wajahna waxbarashadoodii, duruufihii ay soo mareen iyo sida ay ugu faraxsan yihiin maanta inay dhammaysteen dugsiga sare ee Nuuraddiin. Waxayna halkaasi laga xusay macalimiinta kasokow wax ka dhigta dugsiyada Nuuraddiin heerka kontaroolka ee ardayda ay macalimiintu kula socdaan, oo tusaalada loo soo qaatay Axmed Maxamed Maxamuud oo isagu mar walba ku suntan ardayda iyo kontaroolkooda iyo weliba jeegarayntooda.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradaasi oo socdaal ku jooga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa shir jaraa-id oo ay halkaa ku qabteen ku daadifeeyey hadalla kasoo yeedhay xisbiga Wadani. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo dalxiiska ee Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kormeer howleed ku soo maray garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda isboortiga ee gobolkan Awdal ayaa waxa ay guddoonsiiyeen agab isboorti oo kala duwan, waxaana goobtaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee wasaaradda ciyaaraha, agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo dalxiiska Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaanu halkan ku guddoonsiino isuduwaha gobolka Awdal qalabka kala duwan oo sports. Waxaa kaloo ku jira siidhiyadii, waxaa ku jira kubadihii cagta, waxaa ku jira basketkii, waxaa ku jira shabagyadii garoonka kubadda cagta, waxaa ku jira kaadharkii lagu qabanayey, maxaan ku dhahdaye, ciyaaraha ee garsoorka la siinayay ee red cardka iyo yellowgii, iyo kubadaha cagtuna waa 10, basketkuna waa 4, netkuna waxa weeyaan hal net oo dhammaystiran, laba koob, siidhiyadii, kaadharhkii oo shana. Markaa qalabkaas waa qalabkaa kala duwan iyo darayska oo aan ugu talagalnay Gobolkan inay magaranaysaay dhallinyaradiisa la siiyo oo kale oo Gabiley iyo Salala una sidno mid walba qalabkiisii.
Farxad bay noo tahay runtii aanta inaanu halkan ku wareejino qalabkan ee laga warbixiyey kala duwan ee isugu jira agabka ciyaaraha, inaan ku wareejinayno isuduwihii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee wasaaradda.
Farxad weyn bay ii tahay maanta anigoo gobolkayga jooga. Wasaaradduna ma wada koborkarayn karaysa dee maxay ahayd tafteedu inay maaragtay dee gobollada ama dee ciyaartooyinka iyo dhallinyarada inay waxgaadhsiisa, maadaama ay tahay dhallinyarada dalku 70% ay dhallinyaro tahay. Waxaasina waxay kartideeda waxaan helay bay noqotay. Waanad mahadsantihiin, waana ni soo dhaweynayaa, waana ni mahadnaqayaa.
Qalabkan iskugu jira dirayska, koobabka iyo siday u garab taagan yihiin mar walba dhalinyarta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib ayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdilaahi Qunujeed iyo agaasimaha guud ay shir jaraa'id ku qabteen xafiiska wasaaradda isboortiga ee gobolkan Awdal, waxaanay kaga hadleen oo ay jawaab kaga bixiyeen hadallo ka soo yeedhay xisbiga Waddani, waxaanay sheegeen in uu hadalkoodaasi yahay mid qaldan, isla markaasina ay daadifeeyeen waxyaabaha ay ku cambaaraynayaan wasaaradda isboortiga. Wasiirka iyo agaasimaha guud oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabdirashiid oo shalay tooliya halkaa shir jaraa'id ku qabtay oo siyaasadeed oo sheegay, de waxaad maqlayseen. Anigu waxaan leeyahay Cabdirashiid, dhallinyaradu 70% weeyaan qaranka, waana kuwaad wax ka sugaysay, waa kuwa aad maantana maaragtay inaad tahriibiso aduu aad ogolaatay weeyaan. Annagu waxaan haynaa xogtaan haynay kolka hore, ciddan waan garan la'ayn, maanta waxaan helnay. Laakiinse ku xumeedani anigu inaad dadka wax loo qabtaan eegayna dadka la dhibaateeyo uguma banaan fadhiyin ba anagu. Cabdiraxmaan ninkii xilka dhibay ayuu noqday oo dee inuu maaragtay xeerkii xeer baa qeexayadii ee ku-meelgaarka doorashada lagu ilaa maanta waxba kama u bedelin. 10 sano iyo 11 sanana wuu joogaa baarlamaanka.
Qaarkood waa gobollo dowlado kale ku hoos jira, qaarkood waxa weeye waa shucuub ama waxa weeye mabaadi ama isir ahaan ama caqiide ahaan aaminsan inay waxa weeye dalalka ay ka midka yihiin gooruun ka madax bannaanaadaan, laakiin aan rajo laga qabin runtii inay beryaha iyo beryaha ama inta adduunyaduba intay jirtay in lag hadday sii jirto inay kaba mid noqdaan halkaynu Somaliland maanta joogto inay soo gaadhaan. Annagu waxa weeye arrintaasi markay dhacday waanu sheegnay, waxaanu nidhi tartankaasi maaha tartan u qalma inay Somaliland ka qayb gasho. Somaliland la ciyaari maysa dalalka la de waxa weeye meelaan dalal ahayn. Somaliland waxay xaq u leedahay inay la ciyaarto kuwa jira. Somaliland waxay ku jirtaa dadaalkii ay kuwa kula ciyaari lahayd. Haddaba intii tartankaasi runtii soo baxay iyo dadkaa wadaa tuhun baanu qabnay haddaanu nahay wasaaradda iyo xukuumaddaba ku saabsan cidda waxaan ka dambaysa. Tii baa shalay caddaatay oo waxa weeye Cabdirashiid Xasan Mataan intuu shir jaraa'id qabtay uu yidhi annagaa xisbiga Waddaniya baa arrintan dadaal ka galay.
Afi TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Caasimadda Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay buug cusub oo lagu soo ururiyey sooyaalkii taariikheed iyo suugaaneed gabayaagii caanka ahaa Faarax Nuur Wacays. Warbixina murta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariye Jaamac Aadan.
Munaasabadan lagu daahfurayay diiwaanka suugaantii Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee Faarax Nuur Wacays oo noolaa muddadii u dhexaysay 1935-kii ilaa 1870-kii ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay haldoorka bulshada, siyaasiyiin, xildhibaano, suugaanyahan, salaadiin iyo martisharaf tiro badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey qoraaga Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale iyo qoraaga buuggan Cali Cabdilaahi Saxardiid oo ku dheeraaday taariikhda iyo sooyaalkii suugaaneed ee abwaanka. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Cali Shombe, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiyaha gobolka Togdheer Master Qabo oo munaasabadan hadal ka jeediyey waxa ay ka warrameen muhiimadda uu buuggani u leeyahay bulshada iyo sida loogu baahan yahay in laga faa'iidaysto suugaanta abwaanka.
Buuggan qoristiisu wax yaroo dhib yar may qaadan. Waxaa ogeydeen sidii laga hadlayay, laba qarni buu koobsaday, qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad. Waa buug Qoran runtii hadalla murtile oo aan maanta laga helay Soomaalida dhexdeeda.
Waxaynu caawa halkan isugu nimid daahfurka buugga gabay diiwaanka gabayada abwaan Sheekh Faarax Nuur. Haddaynu isnaano erayo ku kooba ama buug ku kooba Faarax Nuur iyo taariikhdiisii, waxaan u malaynayaa inaynaan ka gayoonayn. Anna waxaan doonayaa inaan saddex qodob ama afar qodob ka taabto inta wakhtigu ii oggolaado. Qodobkan ugu horreeya taabanaya waa aragti dheerida uu dadkii xilligii la noolaa dheeraada. Tusaale haddaan u soo qaato gabaygiisa ugu horreeya ee uu soo qaaday, haddaan ka soo qaato dhowr tuduc, wuxuu yidhi: "Ingiriis Amxaar iyo Talyaan way akeekami, Ingiriis Talyaaniga Amxaar iyo army Faransiisa, colka gulufka meel agabka dhigay way akeekami, arligaa la kala boobayaa nabiga taabo." Waa partition of Africa, taariikhda waqtiga laada Afrika la qaybsanayay.
Sideedaba Soomaalidu waxaa lagu sheegaa waxa la yidhaahdo oral society, oo ah bulsho hadal oo inta badan dhacdooyinka nolol maalmeedkooda isugu gudbiya afka. Gabayaduna waxay ka mid ahaayeen kuwa ugu faafidda badan ee ugu sida ugu dhaqsaha badan geyga Soomaalida oo dhan isaga wada gudba. Faaraxna wuxuu ka mid ahaa abwaano jiray, abwaano aad u caana oo tiro badan oo jiray dabayaaqadii kun iyo dabayaaqadii qarnigii 19aad iyo horraantii qarnigii 20aad. Raggaasi waxay u dhigmaan Shakespeareka Ingiriiska. Ingiriiska Shakespearkay sheegaan 400 oo sannadood horteed buu jiray, oo gabayaashiisii ayaa ilaa iminka beri dhaweyto ciddii dhegaysatay BBC iyo meel walba waxay maqlayeen in xuskiisii la samaynayay. Shakespeare waxay u xusayaan dhaqan iyo af Sooma iyo af buu ayuu u hayaa, afkii Ingiriiska iyo kii dhaqankooda iyo wixii oo dhan buu u hayaa oo ay ilaa iminka ka daba joogaan. Raggii berigaa jiray ee labadaa qarni dhexdooda jiray, gabayaashoodu wakhtigaa ay noolaayeen buu ku taxnaa wixii jiray.
Anigoo idinka mahadnaqaya sidaa u sharafteen Faarax Nuur Wacays oo aynu caawa halkan hadalqaadkiisa ku hayno. Berigii qaraamigii la tirin jiray baa balwadii waxaa ku jiri jirtay ama heelooyinkii baroordiiqdu meydka waa ka badh. Dabeedna markaad buuggan eegto ayaa waxaa kugu soo dhacaysaa ballaysinku buugga waa ka badh baa kugu soo dhacaysa. Jaldiga ugu horreeya Faarax baa ku sawiran, Faaraxoo labisan oo qurux badan baa ku sawiran. Faaraxoo markaad u fiirsato bani aadamka aragtidiisu inta ay durugsan tahay iyo hanfogaantiisu halkay gaadhisan tahay ayaad markaad indhihiisa iyo wejigiisa eegto ka garanaysaa. Qaabka uu labisan yahay, uu cumaamadda u xidhan yahay. Halkan waxaa ku sawiran oo ku yaalla boogga ugu horreeya weysadiisii oo qori ahayd iyo tusbixii uu ku wardisan jiray oo isaguna qori ahaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa halkan Sagal oo hirgelisay gabayo fara badan oo gabayaa Somalilandana oo Faarax Nuur ka mid yahay oo uu inay noo sahasho inay soo qorto. Kollayba anugu hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay Saxardiidna aad iyo aad buu u mahadsan yahay hawshii dheerayd ee uu soo galay. Kollayba waan ogaayo muddo dheer buu ka shaqaynayay Saxardiid oo uu ku keliyaystay, laakiin mar hadduu maanta keenay waa guul weyn oo u soo hoyatay arliga Somaliland dhammaanteed.
Suldaanka guud ee gobolka Hawd, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed iyo Suldaan Yuusuf Xiirey ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in abwaanku uu ku xeel dheeraa arrimaha dhaqanka. Intii munaasabadani socotay waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantoodba ku dheeraaday sooyaalka taariikheed ee abwaankii weynaa ee Faarax Nuur Wacays.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa kormeeray ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland saldhigooda Saylac. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyeyba kormeer ku marayay gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu kulan la yeeshay taliska ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Selel, iyadoo ay kulankaasi kaga warbixiyeen taliska ciidanka ilaalada xeebuhu qaabka ay u howlgalaan iyo xaaladooda wakhtigan ee ciidanka.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa saldhiggii labaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Selel. Waxa weeye runtii waa saldhig aada u ballaadhan, waa saldhig afar xuduudood isugu yimaadaan, waa saldhig hawl badan. Kolley xagga kaleemadkana waxa weeye kaleemadkiisuna aad buu kululiyey. Kolley waynu garanaynaa meel afar xuduudood isugu timaado hawsheeda iyo dhibaatadeeda de waynu garanaynaa. Cadowgeena waa badda, cadaawadeenna bad, waayo Yamani way burburtay. Hadday burburtayna dee waxa weeyaan 3 saacadood baynu kala soconaynaa. Xoogga inaynu iska saaro sidii aynu burburkaa Yamaneed isaga xakamaynayn baa loo baahanya, aynu xuduudda uga xidhan lahayn. Waxa weeye caalamka bad baa laysku haystaa imika. Halkan maraakiibtii way taagan tahay, halkan jasiiraddan ceebaad madaxeeday taagan tahay. Iyaga laftigooda dee inaynu iska kaatroolno oo dee aynu la soconno, dee waxa weeyaan waxa ay u joogaan iyo waxa ay wadaan iyo ma miyay ka shaqaysanayaan, ma hawlo international ay u joogaan. Iyaga laftigooda haddii ay dhaqdhaqaaq dareemaanna diyaaradaaba ka soo kacayo, waxa weeye wax dee inay ku duqeeyaanba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mister Cabdifataax Siciid, ayaa isaguna kulankaasi hadal ka jeediyey.
Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan soo booqanay maanta taliska ciidanka ilaalada xeebaha badda. Waana runtii meel aada u muhiim ah, ciidan aada u muhiima, ciidankaasoo runtii hoos yimaada wasaaradda daakhiliga iyo booliiska iyo immigrationka intaba. Runtii waa socdaalka iyaguna wuxuu ku saabsan, saan horeba u sheegay, ukuurgal xagga dowladaha hoose miisaaniyadoodii runtii madaxweynuhu soo saaray 2000 iyo digreetadii kusoo baxeen 2013-kii, kaasoo runtii odhanayay in 35% dowladaha hoose siday u maamulaan miisaaniyadda la geliyo mashaariic horumarineed. Runtii inaan soo taabano in hirgalay hiigsigii madaxweynuhu iyo tallaabada mashruucan JPLG ga hay-adihi aan wada soconay, runtii mashaariic badan ka fulinaya gobolka Salal iyo Awdal. Maantana ay tahay anagoo joogno xaruntii ilaalada xeebaha badda. Baahayaha aad sheegtay runtii insha Allah wasaarad ahaan dib baan iskugu noqon doonaa. De wixii baahiyo kulle way badan yihiin, laakiin wixii macquulan qaban karayno, wixii kalena insha Allah sanadka soo socda ayaa lagu dari doonaa miisaaniyadda soo socota hadduu Ilaah idhaah.
Geesta kale, wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliska ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolkaasi Selel ayaa iyaguna waxa ay kadib socdaal ku tageen jasiiradda Sacaadadiin oo ku taalla agagaarka magaalada Saylac, waxaana ay halkaasi ku soo mareen kormeer, iyada oo kadibna agaasimaha guud hadal uu halkaasi ka jeediyey uu ku sheegay sida ay laga maarmaanka u tahay in jasiiraddan oo ka mid ah goobaha dalxiiska ku habboon ay mudan tahay in la maalgashado, isagoo ganacsatadana ugu baaqay inay arrintaasi ka faa'iidaystaan.
Madaxa mashaariicda hay-adda Geeska Afrika ayaa ka warbixiyey doorkii hay-addu ay ka qaadatay gurmadkii loo fidiyey dadkii abaaruhu ay saameeyeen qeybo kamida deegaanada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Akiid Caydiid.
Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka soo kabanaya abaar baaxad leh oo ku dhufatay muddooyinkii u dambeeyey. Xukuumadda talada haysa ayaa gurmad bini'aadanimo ka geysatay sidii dadka wax loogu qaban lahaa. Hay-adda samafalka Geeska Afrika ayaa si mugla uga qayb qaadatay gurmadka bini'aadanimo ee lagu samato bixinayo dadka reer Somaliland ee abaartu ay ku dhacday. Madaxa mashaariicdii hay-adda Geeska Afrika, Cabdiraxmaan Aadan Cige, ayaa sharaxay gurmadka ay hay-ad ahaan ka fidiyeen deegaanada ay abaartu ku dhufatay.
Ka mid ahayd hay-adda samafalka Geeska Afrika hay-adihii baaqa ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland ka jawaabay kana qeyb qaatay gurmadka dadka, iyadoo hay-adda horeba ay uga qayb qaadan jirtay gargaarka iyo gurmadka dadka, haddana sanadkan runtii si fiican ayay uga jawaabtay baaqaas oo ay uga qayb qaadatay, iyadoo gargaar fara badan ku qaybisay gobolada Somaliland, gobolka Selel, Awdal, Nahawd, Maroodi Jeex, Togdheer, oo dhammaan degmooyinkeeda oo dhan aanu gaarsiinay, Sanaag.
Waxaan ugu talagalnay dadkaa dhibaataysan saddex marxaladood. Marxaladda koowaad oo ahayd dadka in la gaadhsiiyo gurmad degdega oo ah cuntadii markaa loo baahnaa, cuntadii loo baahnaa, iyo marxaladda labaad aan ugu talagalnay, haddii Ilaahay qadaro oo inoo fududaato, inaan dadkii xooluhu ay ka bixin la xooleeyo, iyo ta saddexaad oo ah dadka in loo sameeyo biyo xidheenno biyaa loogu joojinayo. Waynu aragnay runtii biyahayna dhaafaya ee mawjadaha ah ee haddana ma garanaysaa 2 cisho kadib amba usbuuc kadib aynu ka haraadana, aynu ka oomanahay. Waxaa loo baahan yahay runtii oo xukuumaddana looga baahan yahay inay ku tala gasho biyaha sidii loo joojin lahaa, iyo hay'adaha khayriga ahee waddanka jooga intuba inay dadka xoolaha xooluhu ka baxeen inay isku dayaan inay xooleeyaan oo arigii baxay dib loogu iibiyo, waayo waxay nolosheenna iyo ganacsigeenna iyo dhaqdhaqeenuba waxaanu ku xidhanay runtii waa xoolaha. Waa mastarka koowaad ee dhaqaalaha waddankeenu, waa xoolaha weeye. Marka in dadka la xooleeyo, dadkii xooluhu ka baxeen, in iyadoo runtii la eegayo gobollada oo iyo sidoo kale dhibaato badnaayeen iyo dadku siday xooluhu u kala baxeen, in magaranaysa dadka la xooleeyo.
Shirweynihii afraad ee ay qabsadaan ururka qareemada Somaliland ayaa lagu doortay hogaan cusub oo ururka hagi doona 2da sannadood ee soo socda. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Jaamac Aadan.
Shirweynaha ururka qareennada Somaliland ee Solla oo muddo 2 maalmood uu shir uga socday magaalada Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaanay qareennadu shirkaasi ku doorteen shir guddoon iyo guddiga sare ee garsoorayaasha. Saddex mas'uul oo u tartamayey guddoomiyenimada ururka ayaa waxaa guddoomiye ku guulaystay oo loo doortay Maxamed Maxamuud Xaashi, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Cabdinaasir Yuusuf Sheekh Cabdilaahi, halka xoghayana loo doortay Jamaal Axmed Xuseen. Doorashada ururka kadib waxaa madashaasi hadal ka jeediyey shirguddoonka cusub ee ururka qareennada Somaliland iyo maamulkii hore.
Waa Ilaahay mahadii, waxaana Ilaahay ka baryaynaa in uu noo fududeeyo xilkan cusub, insha Allah, bismillaahi kariim, insha Allahu tacaala. Waxaanu samayn doonaa qorshe sannadeed 5 sannadood ka kooban oo annagoo la kaashan doona jaamacadaha oo hadda jooga Professor Maxamuud iyo ururada kale cadaaladaba.
Hal dardaaran ayaa halkan ka soo jeedinaya. Dardaarankaasi waxa weeye, shirweynahani intaanu kala tegin, xafiiska ha loo sameeyo fundraising, ha la ballan qaado fundraising ha loo sameeyo ergooyinka gobolladu, gobol kastaba wixii uu bixinayo ee xafiiska loogu talagelayo ha loo sameeyo.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay garyaqaan Maxamed Jaamac oo ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in la galo doorasho xora, loona baahan yahay in wixii dambe ururka qareennada Somaliland ee Solla uu gacmaha isqabsado oo si wada jira u shaqeeyo. Jaamac Aadan, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada daahfurka barnaamij cusub oo lagu baran doono maareynta iyo maamulka dhulka oo ay bilowday Jaamacadda Hargeysa qeybteeda sharciyadu. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Daafurka barnaamijkan cusub ee lagu baran doono maamulka iyo maaraynta dhulka ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay maamulka Jaamacadda Hargeysa, mas'uuliyiin ka socotay hay'adda UN Habitat iyo ardayda qaadan doona casharada barnaamijkan oo ka kala socda hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda ee ku lugta leh arrimaha dhulka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hormoodka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, Maxamuud Xuseen Faarax, kaasi oo ka sheekeeyey ujeeddada laga leeyahay daafurka barnaamijkan iyo inta uu socon doono.
Mashruucan aynu doonayno maanta inaynu ku daahfurno halkani wuxuu khuseeyaa hay'ado kala gedisan oo xukuumadda ah, Wasaaradda Howlaha Guud iyo hay'adda NRC oo ay caawiso hay'adda UN Habitat ayaa mashruucan markii ugu horreysay as a pilot, waana tijaabo. Wuxuu inoo socon doonaa 20 credit hour baa lagu talagalay in kasoo qaybgalayaasha lagu tababaro. 20 credit hourkaasi ama 20-kaa saacadood ee celceliska ahi waa aqoon run ahaantii la siin doono afar module oo xeerka ka warramaya dhulka. Qaybahaas waxay taaban doonaan taariikhdii dhulka, dhulku goormuu bilaabmay, dhulkan aynu maanta ku noolnayn isku haysana sidee loo maamuli jiray, shuruucda lagu maamuli jiray maxay ahaayeen, xuquuqda lahaanshaha dhulka yaa iska leh. Dhulka Ilaahay baa iska leh, qof iskama lah. Qofku wuxuu leeyahay un xaqu isticmaalka. Kadib Jaamacadda Hargeysi waxay ballan qaadaysaa Oo ay u ballan qaadaysaa dhammaan hay-adihii naga codsaday bal in pilotkan iminka la fuliyo, in Jaamacadda Hargeysa ay noqon doonto centerka aqoonta soo saara.
Caashe Maxamed Nuur oo iyana ku hadlaysay afka hay-adda UN Habitat ayaa kula dardaarantay shakhsiyaadka loo soo xulay barashada barnaamijkan inay sida ugu habboon uguna fiican uga midho dhaliyaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, oo isna goobtaasi ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey qorshayaasha wasaaraddiisa uga yaala arrimaha dhulka iyo sida wasaaraduhu ugu kala shaqo leeyihiin arrimahaasi.
Wasaaradda Howla Guud ahaan waxaa naga go-an inaanu fulino siduu sharcigu dhigayo master planka, oonu qorshaha samayno, oo aanu magaalada iyo dhammaan magaalooyinka dalka aanu qorshahooda samayno, insha Allah. Waa targetka iyaga koowaad inaanu kicino maxadka Lumi, oo runtii qaybta sharciga iyo wax kastana ay nagala shaqayn doonaan Jaamacadda Hargeysa. Taa laftirkeeda waxaanu bal eegi doonaa wasaarad ahaan sidii aanu dadka xaqa u leh ka go-an tahay inay wax qabtaan ayaanu nagala shaqayn doonaa.
Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, oo gebgabadii xafladdaasi ka hadlay, ayaa sharaxay sida sharciga ah ee dhulka loo bixiyey shuruucda lagu baran doono barnaamijkan ku saabsan maamulka iyo maaraynta dhulka.
Dhulka dad leeyihiinna dowladda ayaa gacanta ku hayso iska leh. Dad xataa meesha aad leedahay gurigaagu ka dhisan yahay dowladdaa leh, adigu guriga aad dhakadiisa saaran uunbaad leedahay, cashuurtana waad bixinaysa. Marka pilotkan imka laydinku samaynayo oo hay-adaha Habitat iyo NRC iyo hay-adaha kale, waxaan leeyahay haddii tijaabiseen, jaamacadduna partner bay tahay. Jaamacadduna berigii hore waxay ahaan jirtay meelahay community outreachka keliya bixiso ama waxa serviceka ee bulshada jaamacaddu toos ugu celisa Hargeysa. Waxaa ka mid ahaa inay legalkin leedahay kuliyaddan sharcigu, dad intay soo saarto, welibana dadka qaababka dacwaduhu ay kaga jiraan maxkamadaha si bilaasho ay ugu doodo oo ay looyara u samaysaa u qabato. Waxyaaba jaamacaddu qabatay kuliyadda lawgu si gaar u qabato iyo ardayda caafimaadkaanu soo saaro.
Qaar ka mida barakacayaasha degan koonfurta Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey baahiyaha adeeg ee ka jira goobaha ay degan yihiin. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariyey Axmed Ismaaciil Bucul.
Boqolaal qoys oo ah barakacayaal danyara oo ku nool koonfurta magaalada Hargeysa ayaa u baahan kaalmooyin bini'aadanimo in la gaarsiiyo. Dadkan ayaan haysanin guryo ay galaan, dawooyin, cunto iyo biyo nadiif ah, waxaanay ku baaqeen in cid kasta oo gacan siin karta ay kaalmooyin deg dega la soo gaadhaan. Qayb ka mid a dadkan barakacayaasha ah ayaa loo raray xaafadda Dagaale oo ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa, iyagoo hore u deganaa xaafadda Maxamed Mooge.
Meesha duruuf badan baa nagu soo martay. 6 sanaanu naalay halkaa. Walaalayaashayadii, dadkii nala walaalka ahaa ee nala midka ahaa ee mar wada degna islaamka ahaa, wuu nagaga guuray. Waxaa nagu soo martay dhibaato fara badan oo baahida iyada waxaa maanta ugu sii cajiib badan amase ugu badan meeshaa darxumo fara badan baa nagu haysatay in nalaga qaado halkaa oo nalaga raro oo dhul nala siiyo.
Dadka halkaa yaalla wuxuu u baahan yahay daruura uu cuno.
Ka cabanaynaa guryo la'aan, dhibaato, yani cidlo, yani haddii la odhanayo dee waraabiyo dug, wax waliba meesha waa isxuno daayaci. Markaa sidaasi darteed waxaanu jecel lahay in naloo dadaalo dowlad iyo hay'adba.
Dadka la raray ee xaqa u lahaa in la raro ee masaakiinta ahaa ee ahaa aybaa haysa dowlad iyo shicib halkaa wax ugu yimaadana ma jiraan. Darxumadooda guri male, musqul male, caafimaad ma laha. Biyaha waxaa noo keena arday yarar oo miscaan lagu keenta, wax kaloo naga soo gaara ma jiraan. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa dadka inay soo caawiyaan.
Dadkan waxaanu nahay maanta halkaa ku nool dhul bini'aadan baanu dul fadhinaa. Waagii baryaba nooga kacadaasaa la hayaa, waagii baryaba waa nalagu dul seesaa, waagii baryaba dab baa nalagu qabtaa, waagii baryaba waxaan ku idhi kuma seexanno warwar la'aan.
Caasimadda Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay carwo cusub oo dalka keeni doonta dawooyinka dabiiciga ah ee loo isticmaalo dhinaca quruxda. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Jaamac Aadan.
Carwadan oo socon doonta muddo 2 maalmood ayaa ka furantay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntiina mulkiilaha carwadani cusub, Cabdifataax Xasan Cabdi, ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey adeegyada cusub ee ay carwadani kusoo kordhin doonto dalka.
Halkan waxaanu ku haynaa alaab qiimo gala, sidaa uu sheegay horena aan u taabtay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu celcelinaya, waxaanu ka fikirnay caafimaadka dadka iyaga. Waxaanu ka fikirnay annaga oo hanti raadisa oo aan dar Ilaahay ku shaqaynayn, annaga oo faa'iide raadisa, Haddana inaannu ka faa'iidaysanno, Ilaahayna kaga cabsanno, wax fiican dadkayga u keeno, inaannu ku ilaashanno si macaamiishayadu ay u sii jirto, dadkayagu uu sii jiro, horumar uu sameeyo, wax ummadaha dadka reer Yurub iyo ummadaha Islaamka inta horumarka iyo hantida isku tuhmaysa ay jirkooda u quudho, inaannu annaguna dadkayaga u keeno.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri ayaa sheegay in Somaliland horumar ballaadhan ka samaysay dhinaca ganacsiga. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr oo carwadani si rasmiya u furay ayaa bogaadin u soo jeediyey carwadani, isagoo oo sheegay in wasaaradda ganacsigu ay garab taagan tahay horumarka ganacsiga.
Waan ku soo dhaweynaynaa wasaarad ahaan inay dadku maalgashadaan, maalgashiguguna ay u meelqayaan si ay bulshadu uga faa'iido. Maalgashigu waa waxa keliya dhaqaalaheena kor u qaadi karaa. Ganacsiguna marka xoolaha laga tago waa booska labaad ku jiraa ee dhaqaalaha dalkeena soo gala. Wax alla waxaa lagu dhaqdhaqaaqayaa waa ganacsi. Ganacsiguna wuxuu u baahan yahay fikir iyo farsamo aad iyo aad u durugsan oo loo baahan yahay inaanan sanadba meel joogine, sanadba sanad ka dambaysa aad hore usii marto. Marka waxaan u arkaa in shirkad caan ah oo magac leh oo Dermokil, sida Dermokil oo kale, ay dalkeena wakiil ku yeelato waa horumar la taaban karo oo xagga wanaagsan loo qaaday.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame oo sheegay in loo baahan yahay in gobolada dalka laga furo ganacsiyada sidan oo kale ah, balse aanay ku eekaan caasimadda oo keliya.
Sharaf weyn bay ii tahay, aadna waan ugu faraxsanahay inaan iskala soo qayb galo munaasabaddan. Waxaan aada u jecelahay dhalinyarada reer Somaliland ee dalkooda maalgelin u soo jilaabaya ama kuwa iyagu maalgashanaya. Waxay muujinayaan inay dalkan iyagu ay leeyihiin, inay dalkan wax ka qaban karaan, wax ka bedeli karaan. Taasina waxay ka turjumaysaa qiimaha dhalinyaradu ay dalkooda ku leedahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalka dheeraadka ah ee ay u galeen inay dalkooda u soo jilaabaan ama kambanigan ay noo keenaan ina soo gaadhsiinaya alaabtan aynu maanta halka ku soo bandhignay.
Marwo Khadra Khaliil oo ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa tilmaantay faa'iidada ay leedahay wax soo saarka dabiiciga ah ee dadku ay u isticmaalaan quruxda, iyadoo oo sheegtay in carwadani cusub daawooyinka ay dalka keentay ay yihiin kuwo ku cusub oo aan hore looga isticmaali jirin. Waa Jaamac Aadan, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Stockholm. Haatana daawadeel, qeybo kamida wararkii dibadda. Hay-adaha xuquuqal insaanka ka dhisan wadanka Suuriya ee qeybo kamid a caalamka ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya wadanka Suuriya in ay bisha barakeysan ee Rabadaan ay sameeyaan xabajoojin aada u ballaadhan si loosoo afjaro dagaalada iyo khilaafaadka dagaal ee ka socda wadanka Suuriya. Hay-adaha xuquuqal insaanka oo kaashanaya hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya wadanka Suuriya in ay sidoo kale u ogolaadaan in raashin, sidoo kale dawooyin la gaarsiiyo goobaha ay dagaaladu ka socdaan oo ay ku xayiran yihiin boqolaal kun oo kamida dadka qaxoontiga wadanka Suuriya. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa qorsheyneysa in ay dib u furmaan wadahadaladii ka socday magaalada Geneva ee wadanka Switzerland ee uga socday xoogaga isku haya wadanka Suuriya, iyada oo markaa dhinacyada isku haya ay sheegeen in ay ka qeybgalayaan wadahadalada ka furmi doona dhowaan magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegtay malaayiin ruux oo ku dhaqan wadanka Suuriya haatan inay qarka u saaran yihiin in ay soo dirista xaalad bini-aadanimo oo aada u xun haddii markaa gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah aan lala soo gaadhin, iyadoo dalalka Ingiriiska iyo wadanka Faransiisku haatan ay sheegeen in ay diyaarinayaan in ay geeyaan wadanka Suuriya gargaar bini-aadanimo oo aada u ballaadhan. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida ugu yaraan shan ruux ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen kadib markii roobab aada u xoog badan ay ka da-een qeybo kamida Jarmalka iyo wadanka Faransiiska. Roobabkan ayaa waxa ay sababeen in ay ka dhashaan daadad aada u ballaadhan, halkaasoo la sheegay daadadkaas inay cagta mariyeen tuulooyin ku yaala wadanka Jarmalka iyo qeybo kamid a wadanka Faransiiska. Labadaa dal ayaa haatan waxaa ka socda gurmad bini-aadanimo aada u xoog badan, iyadoo oo laga cabsi qabo roobab kale oo aada u xoog badan in ay ka da-aan qeybo kamida koonfurta Jarmalka, sidoo kale wadanka Faransiiska. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qeyb qaadatay wararkan.
Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmariyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.